Walaalaha waqooyi waxaan leeyahay, noo sheega. Waxaa la yidhi dadkuna hadalku isku gartaa, duunyaduna urtay isku garataa. Sac dhumayaa hadduu yimaado ee lo meel daaqaysa u yimaado, saca ugu horeysa u yimaado ursanayaa, wuxuu fahmayaa lodani inay lodiisi tahay, daaqsinkuu dhinac ka gelayaa, ama wuxuu garanayaa lodiisi inaanay ahayn, waa sii ciyayaa, waa sii yeerayaa, waa sii soconayaa, waa ka dhex baxayaa. Dadkuna markay wada fadhiistaan oo isla hadlaan oo war kanna waa iga hadlaysay, maalin hebelna kanaad iga khaladay, maalin hebelna kanna xaggaagu iga jiraa, kanna maxaan u is yidhaahdaan, way isaga garaabaan, way isla gartaan. Kow waxaan ka dalbanaynaa inaan wada hadalno, inaan wada hadalnaan u baahannahay. Markaan wada hadalnane oon isu nimaadana, haddii alla yidhaah inaad soo diyaar garowdaanoo waxa idin daaweeye aada noo sheegtaanaan rabnaa, inaan la nimaadaan diyaar u nahay. Daawadiinnu meesha ay taallo waddada tagta noo tilmaama, inaan qaadnaan diyaar u nahay. Kala joogidaana na anficayn, ma kala joogi karno. Deegaanadii ugu horreeyey ee amni noqdo waaye Somaliland. Dhowr iyo 30 sano, 34 sano miya mase iyo dhowr iyo 30 sano ayay ammaan ay haystaan. Runta haddaanan laga leexan, 30 iyo dhowr sano dal ammaan ahay uma eka. Wuxuu ku horumari lahay oo ku waxismi lahay waa ka dhantaalan yihiin oo annagoo labadiis garbihiisii mid ka mida annagoo ahaa ka maqan, annaguna sidaasoo kale dhowr iyo 30 sano ammaana maanan bara haysane, ammaan haddaan helnana sidaasaan u dhantaalnaanaynaayo, garabkaas waa naga maqnaanayaa. War aan labada gacmood intaan isku keensanno aan dhisanno waxa aan u baahannahay, horeyna aan u wada soconno, waa wada soco karnahay. Walaalahaas waxaan rabaa xumaan iyo eed iyo xiqdi iyo xaasidnimo halkan idinkama soo jirto. Walaal idin jecel, idiin hilowsan, wax walboo idin qanciya inay idinku qanciyaan diyaar u ah. Balna tijaabiya oo waxa aad rabtaan noo sheega. Waxa aan rabna waa idinka weyne birrina dhaha, laakiin annaga waa idin rabnaaye wax kasta oo inay idin qanci karaan aan u qaadanayna waa dhahnay. Bal waxa adiku aad ku qancaysaan noo sheega. Haddii aan la imaan weyno waa idiin sheegna, waad la imaan weydeene, ahlan wasahlan, na kala wada garaad ku helaysaan.
Xiniyo yeelo.
Xiniyo waa kuwaanu shalay kugu dhisnay ee kugu raaca, waa kuwaanu xisbigaagoo go'doona oo ilmaynaya aanu ilmada kaga biino. Waxaa tidhi xiniyo yeesha. Xiniyo waa kuwaanu ku hadlayna de. Xiniyaa naga hadlinaya. Xiniyo waa kuwaanu shalay kugu dhisnay ee kugu raaca, waa kuwaanu xisbigaagoo go'doona oo ilmaynaya aanu ilmada kaga biino, waa kuwaanu buuraha kaga soo rognay xisbigaaga, waa kuwaanu shuruucda iyo isasaarka kaaga shaqayn.
Waaryaa Ciro, Ciro show filinka odaygu Cadnaan Cadnaan buu ku mateli jiray moogta, autism autism buu ku mateli jiray. Ayda salaam akhyaarta una ma baradeen barinaya baraar ma qalateen. Waa Cadnaan Cadnaan buu ku mateli jiray moogta. Odayga balaayaa kadinaysa, balaayaa kadinaysa. Koofiyadii baa kule ictiraafkaaga difaaco maadnin wax isla hayahay. Xataa inama yaro adeeryo dhudhu kornayo meesha kala shaqeeya bayaguna waale waqtida kaga jiro mataqaanaa. Meelaha markaad ka hadlayso waxaa lagu dhahaa mataqaanaa odaygu waa fuli baa lagu dhahaa, indhaha casayso oo gaas iska kici, constipation, calool istaag isku rid, buri iska dhig, guriga halkaa saaro hani cad. Odaygu marka wuxuu soo xasuusiyey kuyaran abtuu ahaayo iska dhin feedhaweyn ahaa baa wuxuu ka biqi jiray kuyaran adeeruhu isna dhuuban. Maalin dhan baa soo tashkiilinay, iska celi oo balaayo oo dhigyac iska dhig, khamriju indhaha casayso bur indhaha kaga tufo markaad garab marayso labada indhood casayso. Adigu waqtigii energy baa galay. Marna markuu agtiisa marayo unbuu soo asalaamu calaykum noob kabla salaamu calaykum. Waa ma ninkaan kulahayn mataqaanaa indhaha qarax iyo labada madoobay oo ku soo dhaqaaqaan igu daa. But intaan kii yar adeerku ha qabto dhulka dhigay ayaan ku uri mataqaanaa ku gur haddaba u dadeji tanduuri. Markaasuu mar alla markaan dhulka dhigan buu igu soo kacayaa, iga qabta, igu soo kacayaa. Cira marka waa iska Cadnaan buu ahaa moogta, laakiin balaayaa soo karinaysa indhaha isu shalaysid moogta.
Qolyo reer Burcaa, Maxamuud Xaashi Cabdiyo, isaga af Soomaaliga beel iska saaray, balaayinta uga sheekiyey. Weligaa anu siyaa Somaliland taageeray ma Maxamuud Xaashi Cabdi. Maxamuud Xaashi Cabdi waa taageeraya laan dheernimo sheegay because of Qudus meesha la yidhaahdo ee Masjid Aqsa ku yaalo, afar wadan oo gaajaysan oo Maraykanku duruufta kaga faa'iidaystay oo mataqaan deymo yaryar laga cafiyo, Fiji iyo aan Ilaahayba kaar ku lahayn, mataroorka Ilaahayba ku kharada mataqaan Ameerika yaa laqoonba yaa ku leeyahay, yaa safaarad ku leh. Dowladii awooweyne adduunkaa diiday oo yidhi, "Miyaad waalantiin? Ma waalantiin?" baa diiday. Ciro oo mataqaan Netanyahuna waa criminal, waa nin adduunka dhan laga raadinayo, waa nin mataqaanaa ICJ, International Justice Criminal Court, adduunka dhan ay raadinayso oo waana xarig u yaalo. Yurubta hadduu waddan tago, mataqaanaa waddanku tegayo waa inuu maxkamadda adduunka ka baxaa, kasii baxaa, haddii kale qabasha u taal meesha kama dhex baxo, halkaas ku unsadaa. Maraykanku ku labilaabtaa stress kaga biyaa. Odayga jaale haysta waa la bilaa sharciga haysto ee Trump haysto yuu tagaa. Kana sidoo kale nin wuxuu haata wakay oo meel u dhaqaaqalo maalinku in Cagjar Wajaale qaybta haddaan xabasha kaale kafee gula cabi dhaafo wafdi caalami aan la kulmanaa wihi jiray. Ciro intuu iska kiciyo tun reexa marka waxa dhahan laba qawan isma qaato. Boon xisina waa kii lahaa adoon qadaynin quraacna haynin hablaha qorasheed qoraasiga ugu qalada weeye safar qaraarka qeyra Jabaanka. Wuxuu rag u qooqaa, jeebku qooqaa, geelu waa qooqaayo, muxuu yidhi, caws ku qooqay, maxaad ku qooq, qoryaas ka qooq, adigoon cidba la tashan oo Soomaali kala tashan oo Islaamkii kala tashan oo Muslimiinta kala tashan baa dalaq Talaafiif tiri saa Qudus duruufta lagaaga faa'iidaysta. Adigana ictiraafka awal buna waxba cidba dan kala hayni, miyaa Talaafiif ka furato ayaa dan kale yaa rabiba? Waxaan waa dadku de laba qaban isma qaato, miyaa Talaafiif ka furato? Maxaa Qudus, maxaa caqiidadaadii, diintaadii, dhaqankaagii, wixii oo dhan xataa historically baa loo fikiraa oo la yidhahdaa hadday adduunka mataqaana meeshan qiimaha intee leeg bay ku leedahay diinta Islaamka iyo dadka Islaamka iyo ummadda Islaamka iyo caalam Islaamka, maxaa kala kulmi karaa, maxaa dhici kara? Muusihii wareersanaa reer Xamarka waa dhahaa mahu Ilaahay wax ka wada waxara ah geelka dhalooyo Muusiya kii kaa 2026 ku siyaasadda waa taan yaabeeno. Muuse maanta Facebook wax kusoo qoray, like baan saaray. Weligay Muuse meel page leey ma arkin, waxbaa soo jirkay love like kugu maalin. Odayga Ciro awtiisan buu ku jiraa iyo Cadnaan, laakiin Muuse Bixi isagu balaayo reerkiisu ay iska faan jalayn moogta harakooga harakooga inta la iska dhaa mataqaa fuuqa la isugu taagan isaga banaysto haddana qaranka muune maqasa lindhanaanta hadda waxba lama dhihinba oomada oomada taydha taydha fuqaaska taga. Ciro shalay wuxuu siistay laab jileec calo constipation isku rido, markaasuu war sonkortii kugu kicin. Wallaahi billahi waad wareeri doontaa sida diyaaradda xabshaas ugu waalan doontaa. Maxamuud Xaashi iyo Muuse Bixi waa rag dhaqan yaqaana.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u arkaa horta inuu yahay madaxweynihii ugu xumaa ee soo maro dowladnimada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin aad iyo aad horta u jilcan. Sababtaan u leeyahan wax kale ma aha, Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka keliya ee iga yaabiyey ee yaqaano waxaa weye sida maanta loo xidhxidho dhalinyarada yaryarka ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho gudaheeda, laakiin aanan ka saynin qaabka loola dhilgaray maanta maamul goboleedyada iyo weliba sida la iskugu soo jiidi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, madaxda, askarta, dowladnimada Soomaaliya, qaabka yani waxaa wey intii la iskugu soo jiido maanta loo horay loogu jiidi lahaa inaan waxba ka aqoonin wey. Ninkaa maanta aan arkayno sidaa aragtay ah ee weliba ay xisbiyadii ka dhisnaayeen Somaliland ay gebi ahaanba diidan yihiin waxyaabaha uu ku dhaqaaqay inuu Xasan Cuntumeel soo istaagaa soo awood iyo quwadda maanta yani ka awood badan, kana quwad badan, kana ciidan badan, oo aan ognahay wiilal yar Dhulbahanto waxaa weye qoryaha xabadaha xitaa loo soo xisaabiyey loo dhiibay ee niman ay ceyrsadeen, in maanta waxaa weeye Xasan Sheekh Cuntumeel soo istaagay inuu yidhahdo asoo dhan oo madaxweyne dhanna ah, waa idin baryeennaa inaad soo laabataan weeye, waxaan idinka doonaynaa inaynan bixin, aan heshiino, ee maalin walbana uu cirrameel la taagan yahay. Waxaan arkayaa Xasan oo meelaha ka khalkhaliyo, Muusena sidaasoo kale ula taagnaa. Waxaan leeyahay ceeb iyo fadeexo ka weyn ma ii jirto. Xasan Sheekh sababtaan u leeyahay madaxweynaha ugu xumaa ee Soomaaliya soo maray wax kale ma ahana, waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud ninka maanta laga rabay horta ma aha. Xasan waxaa laga rabay nin ad adag oo weliba maanta markii la yidhaahdo dowladnimada Soomaaliya ninay ku adag tahay ayaan horta ka filaynay, laakiin wuxuu noqday kan hadda canaanka uu sheegaya ninka dhalinyarada ah ayuu horta noqday oo caadi ah. Marka waxaan leeyahay waxay tahay dowladnimada Soomaaliya waxay u baahan tahay, Allah u naxariistee, Jaalle Maxamed Siyaad Barre oo kale u baahan tahay, nin ad adag oo dhihi kara maanta waxaan Ayaa dowladnimada ay ku hagaagaysa ee hala qaada tallaabadaas. Waxaa weeye ummaddan mise diin gaal mise diin muslim wax in lagu dhaqo wax ka dhexeeya ma jirto, laakiin labaclabac diinta islaamka dhaqankii sii hallaabaya, dadku way sii lumayaan, dowladnimadu way sii hallaabay, wixii o dhan. Soomaaliya hadda maanta diin islaamna ma haystaan, diin gaal lama haystaan, meel joogan karin Soomaalida maanta. Diinta awal hore waardiyaan ka ahaan jirnabo oo cilmi diin iyo wax maana lahayn, laakiin annagoo waardiye ka ahayn baa haddana labaclabac baa haddana sii galnay. Marka Ilaahay subxana wa tacala noo gargaaro. Xasan Sheekh waxay ahayd inuu ku hadlayo luuqad adag oo Cabdiraxmaan Cirro iyo weliba sidoo kale ay fahmi karaan kuwa maanta Somaliland ku dhaqan. Muuqaalkan kusoo meeraya intaa mid kulmi doono walaalan kaga tabal garsii.